Marba marka ka dambaysa dagaalka ayaa sii xoogaysanaya. Dhawaaqyada rasaasta kala duwan ayaa hadda aanu maqlaynaa. Qoryaha BKM-ka uu weyn yahay ayaa hadda la isku adeegsanaya.
Waxaan u sheegaynaa jamciyadaha qurumaha ka dhexaysa, waxaan u sheegaynaa ummadda, waxaan u sheegaynaa yacnigii wixii islaamee shahaadanaya in sida kalluunka naloo.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya banaanbax rabshada wato oo ka soconaya degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Wararka aanu ka helna degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in banaanbax rabshada wata weli halkaasi uu ka soconayo. Dad shacaba oo ka xanaaqsan in shalay lagu dilay degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag oo u geystay askari ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa waxa ay taayiro ku gubeen degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag, iyagoo soo qaatay calanka Soomaaliya. Dadkan ayaa waxa ay ku cabanayeen in lasoo qabto askarigii dilkaasi geystay, iyaga oo sheegay inaysan banaanbaxooda joojin karin. Intaasi kabacdi ciidamada Somaliland iyo shacabkii halkaasi ku banaanbaxay ayaa isku dhacay, iyadoo iska horimaad uu ka dhacay gudaha magaalada oo ay iswadaarsadeen ciidamo maleeshiyaada iyo weliba ciidamo ka tirsan Somaliland. Inta la xaqiijiyey, 8 askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa dhaawacyo ka soo gaaray iyo weliba dhowr shacab ah banaanbixii halkaasi ka dhacay oo la sheegaya weli halkaas xaafado ka tirsan degmada Ceel Afweyn inuu ka soconayo. Dadkan banaanbaxaya oo soo qaatay calanka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inaysan weli joojin doonin banaanbax halkaasi ka soconaya, iyaga oo sheegay in gacanta lagu soo dhigo askarigii ninka shacabka dilka u geystay.
Waxaan u sheegaynaa jamciyadaha qurumaha ka dhexaysa, waxaan u sheegaynaa ummadda, waxaan u sheegaynaa yacnigii wixii islaamee shahaadanaya in sida kalluunka naloo guranayo, in raggayagii haldoorkayagii la laastay, inay madax diideen bartaliyo inta maxay tahayeen badhasaabka gobolka loo soo idmaday. 4 nin buu ka marayaa Biciido Yaanis. Waxa weeye waa mid naloo soo diray si degdega haddaan.
Dadkan oo gudaha magaalada ku gubay taayiro ayaa waxa ay sidoo kale sheegeen in banaanbaxoodu uu soconayo, iyaga oo sheegay in dilalka halkaasi ka soconaya maalmahaba aysan u dulqaadan doonin.
Marka ka dambaysa dagaalka ayaa sii xoogaysanaya. Dhawaaqyada rasaasta kala duwan ayaa hadda aanu maqlaynaa. Qoryaha BKM-ka uu weyn yahay ayaa hadda la isku adeegsanayaa.
Dhufays bay ku jiraan.
Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa dadka kala celinaya, iyada oo gudaha magaaladana isku horimaad ku dhex maray ciidamo maleeshiyaada iyo weliba ciidamada Somaliland oo halkaasi kala celinaya dadka halkaasi ku banaanbaxaya. Weli waxaa la sheegay xiisadii magaalada inay taagan tahay, iyada oo xubno ka tirsan baarlamaanka Somaliland ee laga soo doorto gobolkaasi Sanaag ay shir ku qabteen magaalada Hargeysa, iyagoo Somaliland ugu baaqay inay soo qabato askariga dilkaasi geystay. Waxaana wali kacsan xaaladda magaalada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Wixii faahfaahin halkan ayaa kala socon doonta.